Dumarka yidhahda nin lacag laan doonaya, adiga yaa arsaaqadii kaa xidhay walaa maad shaqaysan karin. Midda kale, bal joog, nin haddan dumar ahaan la huruuf ilaaway. Habeen intaan xasuusta islaan ina dishay labadeedaba. Waxaa jira ninka habeen markuu gabadh tago aan ugu tegaynin inuu mustaqbal ka yeesho, laakiin wax kale ugu tegaya habeenkaa. Xataa hadday waxaa suu suurta galaan, waa laga yaaba gabadhan inay jeceshahay, inaanay maaragtay diidin oo gabadh ogol, gabadha ku jecel waa gabadh ku ogol, gabadhaas uu jacaylka uga faa'iidaysto. Kadib rag haddaynu nahayna waan iswada naqaanaaye, gabadha waxaas idin dhex maraan ma lagu soo marinayaa guurso? Ayaanan iyada islaantii qabtay, gacmaha qabtay, aan ku odhan carar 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 baan mise carartay. Ragga qaar baa kibir ku jiraa oo yidhahdaa gabadhu haddaanay saa ahaanayn, saa ahaanayn, saa ahaanayn, aan maxaan u sheegaya? Dee maxaad u sheegaysaa? Qofaad wax wada wadaan, oo qofaad nolol rabtaan inaad wada dhistaan, oo qofaad macnaha adigu laba qof oo meherad sheerka ah oo kale unbaatiin oo noloshii sheergaraynaya oo waxyaabo fara badan doonaya inaad isla miro dhalisaan. Barwaaqo dooqaygay noqotay. Dhinac walba markaan ka eegay, barwaaqo dooqaygay noqotay. Runtaa fiicanne, qof dooqaaga un layskuma qaadee. Qofkan horta dee waxa la eegaa inuu adigana dee dookhiisa tahay. Kawan haddaad tira qofkaa waan ka helay, qofkaasi adiga aanu kaaba helin buu bahal ahaan adiga agtaadu ka yahay. Waxaa weeye horta Barwaaqo Ilaahay daayay waa qof aad iyo aad u dulqaad badan oo qalbi wanaagsan. Haddaanay dulqaad badnayn amaanay qalbi wanaagsanayna, runtaa fiican horta halkaas lamaanaan soo gaarnayn. Wallahi horta aad iyo aad u fara badan yihiin waxyaabaha lagu kala tagay dadku ay ku kala tagaan. Marka qaar dad baa isku dira. Tusaale ahaan gabadhaaba iska gabadh jilicsan ama ninkaa nin jilicsan oo dadka maqla. Ninow gabadha gabadh kale ka ilaali, gabadhay adiguna ninka nin kale ka ilaali. Macnaha jira rag badan oo danaystayaala iyo dumar fara badan oo danaystayaala.
Aruusintan barnaamijka bilaabo ku hamaleynaya.
Way waan ka hayaa.
Dharbaaxda dhabarkana dee weli waa kugu leeyahay.
Muqumadiina imika wax yar baa kaa dhaxan isle qofka ugu horreeya yeedhisa.
Soo ma?
Cadeed ahaado.
Sharciga ka yar waa ka qaba.
Ya.
Aad baad Haa, inaad Soo ma?
Ilkaha muruqyada soo kuma jiro muruq ilkaha? Waan ka saaraynaa insha Allahu tacaala. Weliba si hoosan xaafadda uga sheegaya
Anigu inaad si hoose u sheego wax Ha.
dadka waxaa lagu siiyaa jabcad yare. Baaldi ka hor.
Baaqul iyo beliidhiyo.
Baaquligii waxaa waa wax yar, baaldi baaldi.
Diyaar.
Wey.
Laakiin reer baa ku go'day.
Annaga dhakhtar ku noqonayna.
Soo ma?
Ha.
Saaxiibow, dee horta markii horeysay maaha inaan soo wada fadhiisan.
Been ma.
Barnaamijyo hore aanu ku wada jirnay baa jirta.
Ha.
Laakiin waxaa barnaamijkaan wadnaa waa ka duwan barnaamijyadii hore.
Wey.
Barnaamijyadii halkan ka bixi jiray qudhooda barnaamijkan caawa ka duwan yahay.
Haye. Waan garay.
Dadku inta badan waxay nooga barteen barnaamijyo waxaanu qaban jirnay yani xidhiidho guuldaraystay ama dad laga tegay oo qalbiga ka dhacmo.
Sax. Ha.
Laakiin barnaamijka caawa noqonaa waa jacaylkii guulaystay.
Aduu guuldaraad ka sheekeyn jirteen, caawa guulays guul baa laga hadlaya.
Aad iyo aad. Adigana ugu horreeya.
Dee barnaamijyadana wanaagsan baan isleeyahay anugu.
Soo ma?
Guuldaraystayaasha waxaan leenahay dee horta waan salaamaya.
Aye.
Qaaran garanaya ku jira marti oo dhinacnaan asxaab ka nahay.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan wallahi horta dee adduun baynu joognaa, labadaba way ka dhacdaa.
Aad iyo aad war.
Haddana walow ay ku xidhan tahay xagga Ilaahay oo wax walba Ilaahay ay sabab u yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo sad maanta wax u qorshaysatay isu Ilaahay u qorsheeya.
War.
Mar walba ta Ilaahay baa lambar wana.
Aad iyo aad.
Marka adigoo Ilaahay kaashanaya oo Ilaahay siduu rabaa aad samaynayso, Ilahayna wax laga yaaba marka inuu ku garab istaago oo dee maaragtay addoonkiisa wada leetahay oo ku naxariisto.
Aad iyo aad.
Marka waa qadar Ilaahay baa horta wax walba haya.
War war.
Aad.
Jacaylku waxaa la yidhi waa nolosha. Horta nolosha marka laga hadlayo, nolol marka la eego waa jacayl.
Horta aan kaa dhex kala, adiga cid ku wareysta ma la waayay?
Aniga dee adiga
In adeer macalinka jacaylka la sheegaya waan maqli jiray, filmaanta xitaa ku daawan jiray, waa adiga.
Waa aniga.
Cid ku wareysata ma la waayay?
Soo diyaar garow, adiga wareysanaya.
Waay.
Saaxiibow, su'aashaan ku weydiinaya waxaa weeye maanta alxamdulillah horta jacaylkiina wuu guuleystay. Waday hambalyaynaya adiga dumaashaday.
Waay.
Dumaashina halkan baan ka salaamayaa.
Salaamayna xaajiyada.
Halkuu ka soo bilaabmay, xilli buu soo bilaabmay, muddo intii leeg buu socday jacaylkiinu? Bal waxaan doonaa xoogaa, maadaama jacaylkiinu yahay mid guuleystay, marxaladii aad soo marteen, xilliguu soo bilaabmay, qaabkuu kusoo bilaabmay, inaad nala wadaagto.
Waay. Horta
Xoogaa nooga sheekayso, aniguna aan ku dhegeysano.
Way adayada waxaa jirta horta xaajiyada halkan aan si gaar uga salaamayaa. Marna xaaskayga waxaan leeyahay Barwaaqo Maxamed Almiye.
Masha Allah. Salaam.
Kulley muuqaalka way daawanaysaa, waan salaamayaa.
Aad iyo aad.
Iyo horta wallahi waa taariikh aad iyo aad u dheer. Marka weliba la leeyahay 5 sannadood, anigu waxaan imika u malaynayaa inay 5 sano ka badan tahay.
Sax.
Kii lixaad malaa madaxa ka jaraya. Dadka qaar baad arkaysaa way la yaabaan muddada badan, laakiin muddada badan la yaab ma laha oo sida dad wada noolun.
War.
Marka adigu wada noolaanshahaasina dee waa laba qof oo is yaqaana dhinaca asxaabka Dhinac walaalo kaa, dhinac dee wax hoosoo dadka laga qarinaya ay ka jiraan oo xiriir meesha yaallo ee dee mustaqbal iyo rajo la leeyahay.
Waa run.
Tiina alxamdulilahi maanta Ilaahay waa guuleeyey oo way guuleysatay.
Maasha Allah.
Marka horta wallahi taariikhdaas aad ba u dheer tahay. Markaa su-aashaad i weydiisay bal ii kala qaado.
Xiriirkiin Xilli ma bilaabmay?
Ahay. Xiriirkaygu wuxuu bilaabmay bilowgii 2019-kii. Mayna way ka horreysay. Intaan isnaqaanay baa ka horreysay, laakiin xiriirka iyo adu dee dareenkana waxaan filayaa horta inuu aniga igu horreeyo. Aan anigu dee iska dee anu ma garan karo horta dumarku inta wax qariyaan baa badan moogti, laakiin anaa qaraxa isqarxiyey, anaa bul yidhi, aan bul yidhaahdee waxa weeye 2019-kii baa rasmi u noqday. Laakiin de waxaa jirtay in ka horreysay oo WhatsAppkan isugu jirnay oo isxiriirin jirnay oo si dad iska walaalaaho iska asxaabo aan isla hadli jirnay oo si caadiya aan iskula hadli jirnay. Iyada laftarkeedu kool caadiya marka qaar iga soo wici jirtay, anigu aan ku wici jiray, waan isla hadli jirnay. Marka intaasi wax iska ahayd uun isgarash, laakiin maalinkii baalku bul yidhi 19-kii bay ahayd. Iyaduna imay xumaynine way soo dhaweysay. Walow way la kaftantay tirahda war berigaa waan iska kaa soo dee dhow. Dumarkana iyo hablahaba intaana waan kala talinaya, waxaan leeyahay weli qof aanad niyadu haynin ama aanad rabin ha soo dhaweynin, sababtoo wax kastaa dhici karaa. Ragga qaar baa niyad jab markii niyad jabku markiiba dee maaragtay aad ugu fudud yahay niyad jaba, qalbigana waad kaga ciyaartay, waxa laga yaabaa saameyn inuu ku yeesho hawshaasi. Adigana uu niyad jab kaa dareen kaa arkay oo markiiba dee noloshiisa wax dee aduu mashquul ay gasho. Ma odhan karo qof dhan baa dee noloshiisa baaba'aysa, laakiin mashquul ay gasho. Dumarka laftarkoodu waa sidaas. Macnaha jira rag badan oo danaystayaala iyo dumar fara badan oo danaystayaala, labada dhinacba waa la jiraa. Marka labada dhinac waxaan kula talin lahaan leeyahay, qofka adoo niyadu haynin ama aan wax dareena u haynin ha soo dhaweynin. Haatan ku dheh qofka iga kasbo, iga kasbo inaad maaragtay jacayl siiso oo igu beer, laakiin dee runtaa fiican wax dareena kuma hayo. Haddaad laakiin soo dhawaanayso dee iska soo dhawey, ma dhibaysa ya warka cad waa kaash kama dhaca maqli jirtay, laakiin qofkeena soo dhaweysad been u sheegto runtii ma yar qurux badna. Taladaasna waan siinaya inta dee maaragtay hadda aan reer lahayn iska singalka.
Anigu anta kuka.
Adoo abbaa jacaylkaa to waxaan u malaynayaa kuwa maaragtay hadhow luqan kugu sheegay.
Meel gaar aad uga sheegaysa.
Ha.
Okay, waa isbarateen, way kusoo dhaweysay, xiriirkiin waa bilaabmay.
Hadiya.
Waqtigaad marxaladaha ku jirteen xiriirka.
Horta wallaahi marxalado fara badan baanu soo marnay, marxalado fara badan baanu soo marnay oo maaragtay aan xaafadooga mararka qaar ugu tegi jiray oo aadna waanu kala fogeyn. Anu berigaa Jigjigeer baan geli jiray, xaafadaha Gantaala ayaan agtooda geli jirnay. Iyadana xaafadooga waxaa xaafadaha la yidhaha Jameecada oo saaid bay u kala fogyihin. Mararka qaar ciyaal xaafad kama baqayo. Mararka qaar hadda waxaan xasuustaa markaan iminka dareemo meel madow anoo maraya, dee qof kastaaba dee dareen cabsi uu leeyahay oo uu galaa. Oo iska daa naftaada inaad u baqatay ee dee hantida sidatoo kale, mobile sidato ayaad u baqaysaa moogta. Tuugtuna badanaa meel cidla hadday kaa helaan waxaa laga yaabaaba inay xitaa saada ku idhahdaan biinka geli oo halkaa dee maaragtay dee qof in badan la haystay aad ahaato. Adigu waxaasoo dhan imay daarnayn, xaafadaanan garanayn, ciyaal xaafadaanan garanaynin. Mararka qaar markaa berigaa dee bas iyo waxbaa la raaci jiray, sida imika gabadhida iyo waxaan imay jiray oo baskuu go'ayo. Horta xaafadaha jamacadu basba xilligaa berigaa muu lahayn, bas bas maanaan arki jirin. Iyo kan markaan raaco mid baa soo socodka soo maraya suuqi tegaya, kaasina muu jirinba, maba arki jirinba. Mararka qaar waxaan samayn jiray intaan wadada jamacada taa ka lugeeyo ay marta calaamad tegay, marna dee xaafadaha horta iyaday kala bartay. Runtaa fiican, anigu daantaan weligay u tallaabin u tallaabi jiray.
Magaalada qayb dhamaad ku kala baratay.
Ayay iyadu daanta ay kala bartay, habay kala bartay dee tegitaankeeda intay kaxaysay ma odhan halkan halkan la dhahay, laakiin isan ugu tegay kolba meesha weeyaan la odhanayay baan kala bartay. Marka wallaahi horta taariikh adag baan soo marnay aad u dheer. Marka waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah, waxaan ku waday, waxaa jirta markaad meel madow marayso oo kale baqasha qofka geli karta. Halka aanuu tegayo oo dhalinyaro intaan ka yar oon cidna garanaynin, mobilkayga iska sita, ayaana cidna kaba baqanayninba. Macnaha mararka qaar xilli dambe igu noqon jirtay oo xitaa baskayga uu go'ayo, lug ban ilaa halkaa kaga qaadi jiray, ilaa halkaa kale ku tegi jiray. Dee maxaa i waday talo so
Dareenkaa kugu
Gabadhe. Waxaa kaloo jirta habeen xilli dambe ay ahayd oo aan in yar isku yar dhac yara imi, aan maaragtay intaan xaafidooga ugu tago iyadoo xilli dambe ah oo wallaahi xitaa gaari iyo bas iyo waxaas aanay jirin, aan u tegay, aan soo bax ku yidhi, ay ixtiraamtay. Horta runtii waa qof aad iyo aad u ixtiraam badan oo Dabeecad iyo dhaqan wanaagsan ba Ilaahay siiyey. Ii soo baxday. Aan xaggii ku raali gelin kuri ilaa halkan kaaga imisoo arki maysa haa. Dee marka aduu wixii aan iskugu yara dhacnay aan si fiican uga dhaadhiciyay, aan si fiican uga qanciyay. Dumarkuna markay yara boodaan horta aad buu madaxadaygiina madaxadaygaan iska yara daayan odhan lahaa. Oo dadka maaragtay dee dareenka idin haya ha ku adkaynina, xitaa kuwa isqaban ku leh. Marka habeenadaasoo kale waan xasuustaa, way aad u adkayd. Habeen xitaa waan xasuustaa islaanina dishay labadeedaba.
Oo maxay sidee idinku dishay?
Waxaan horta dhalinyaradu markay marayso maaragtay heerka marxaladda xiriirka, guri ma hayaan, meel kale ma hayaan, gaari ma hayaan, dee yar leeyahay oo dee faraan waxba lagu hayno, adigu arday tihiin.
Marxaladaha.
Waxaan hor fadhinay guri baan hor fadhinay. Gurigaasi guri dee luuq iyo waxaasoo dee waxaana mu ahayn, meel iska cadaan oo aan aadna cadaan u ahayn oo dee wejiyada aan la arkayn baan fadhino guriga. Deeto islaan baa halkaa ka soo baxday. Waxaan is idhi ama guriga geliya oo idinku ciyo iska tegi, ama hadday ugu badato eedda iga kaca way dhaafa bay odhan lahay. Show meeshani meel la bartay bay ahayd oo habeen walba isla fadhiisto.
Islaantuna dee waabay gaar bay heshay.
Islaantuna jiq ay ka ahayd ka xanaaqsanayd. Show waxaan ku qiyaasay islaantaas habeenkii xilligaasi soo hoyata. Niyow bur bay haysatay mise tib bay haysatay. Horta way nagu soo daysayo, horta aanay bartaygaga dhacday. Haddana way soo carartay intay qaaday bahal yar intan leeg, ma bur buu ahaa ma tib bay ahayd, waxay ahayd ma garanay, wax xanuun kulul buu ahaa. Haddana way qaaday iyadoo xaajiyada ku wada ayaan iyada islaantii qabtay, gacmaha qabtay, aan ku idhi carar carar.
Adigu baxso.
Carar carar baan mise carartay. Shantadeedii halkan tagtay iyo taalle ilowday, mise soo noqotay, mise maxaad la soo noqotay dee carar. Shandadii qaaday mise carar. Deeta islaantii baan ku uri hooyo hooyo shidaanka iska naar, hooyo maxaa dhacay, hooyo maxaa dhacay? Deeta san ulaa maxaa dhacay, iyaduna leedahay hebelow islaantu.
Qofka yeedhaysa markaa.
Hebel u yeedhayso. Yidhi wallahi waa taa lagu qabtay dee inantiina carartay. Horta keligaa haddii la qabto waa caadi, laakiin ha lagula qabtay inanta ayaa yara dhiba. Xaafaduna xaafada ayaga bay ahaayeen. Waxaan sameeyey islaantii markaan arkay inay xaajiyadii fogaatay, aan islaantii intaan sii daayay kuhi hooyo hooyo raalli ah hooyo raalli waan sii daayay. Dee habeenadaana waan xasuustaa nabraa nagu yaalla. Markaan meel istaagnaan hubsanay inaan cidina daba cararayn oon safe ammaan nahay, ayuu horta beerku iska kacay casaaday. Qosol baan ula dhacnay.
Waxaad moodaysaa inay daba socdo.
Dee horta waan baxsanay. Islaantii dadkay u dhawaaqaysay ayaanu ka baxsanno. Markaanu yaacayna inaan xaslayn guuto dhan oo ciidan idin daba cararaysa. Sanqadha iyadana show ka cararayna iyo orodka iyagan. Markaan hubsanay inaan cidnana eryanayn oon labadeedu keliya tan nahay oonu caadinay. Inta waxaan u malaynayaa inay kabaha ka carartaan u malaynaya habeenka. Laakiin aad uma xasuusto, bal iyadaa kasoo jawaabay. Markii dambe waxa dhacday adugu inagii baa qosolnay oo qosol bay nagaga caddaatay. Maxaa keena fariisi? Ee maxay nagu dhacay? Islaanta maxay nagu samaysay? Dee adugu qise waxay ahayd dhinacna xaraabaadka dhinacna ahayn diiwaana ka ah.
Aad iyo aad.
Wallahi dhalinyarada maaragtay hadda xidhiidhka wada ee meelaha fadhiista, waxaa jira guryaha qaar aan loo gelin, marka iska ilaaliya.
Oo askar roondii degan tahay de.
Dee haa, wallahi waa xaalad kale, waa iska xaalad way culusta.
Sabab waxaa jirta
Marka beryahaasi waxay ahayd beryaha xidhiidhku bilowga ahaa bay ahayd, 2020-kii bilowgiisii bay ahayd baan malaynaya, mise isaga aduu maalmihii bilowgun bay ahayd.
Dadka soo gudubteen maxaa xigay?
Aduu haa, waxyaaba badan oo wallahi laga soo gudbayo, qaar barayfada oo qosol badan iyo qaar kaloo sidooda iskaga qosol badan, qaar aan ilowsanay iyo qaar iyadoo xasuusatay. Bal aduu iyadaan idiin soo horeysanaya barnaamijka xiga anuu buug ku sita.
Si wanaagsan.
Dumarku badanaa waxa ma ilaawaan baa la yidhi moogta, raggay aduu ilowshiyo aad ugu badan yihin. Marka inta buug ka soo qoro baan barnaamijkan ka xiga halkan la soo fadhiisanaya.
Okay, waa diyaar. Sabab marka xiriirka lagu jiro waxaa jira khilaaf baa yimaada dadka dhexe. Labada qofna waa la isdiidaya, waa la kala xanaaqaya, bini aadam baa leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka khilaaf dhaco, ma adigu waa qofka xalka keeni jiray ee xalliya mise dhimashadii?
Horta barnaamijkeenu waa waxa weeyaan wax ka barasha soo maaha. Wallaahi horta waxa weeye dadka dhalinyarada ee hadda xiriirka ku jira si ay ugu guuleystaan haddii dee wax kaloo qadar kale aanu iman, tallaabooyinkan waxaan samayn jirnaa ka mid ahaa, weliba waxaan adigu aaminsanay inay kow ka tahay. Tusaale ahaan markay xaajadu khalad samayso ama aanu aan khalad sameeyo, labada qof maaragtay inay iyagu labadooduba tanaasulka ay lahaadaan, labadooduba maaragtay soo raadinta iyo raaligelinta labadooduba lahaadaan. Macnaha tusaale ahaan waxaan ku tusaaleynayaa labadeenna cadceed iyo aniga ayaa alaab culus baan wada qaadaynaa. Alaabta dhinacaagan kusii daynaya, alaabtaas ma kuu qaadmaysaa? Dhinacaygaad kusii daysay ma qaadmaysaa alaabtaasi? Macnaha sidii dad wax wada sida un baanu ahayn.
Dhankayga qalad ka imaado oon yaro dhaadanaado inaan anigu qaladkaa leeyahaan, dee maaragtay aaminsanayn iyadu qaladka lahayd, oon cadhaysanahay, qaladkayga ii sheegaysa, ii fahansiinaysa. Kadib baan dee qof wax la fahansiin noqonaya, khajilayaaba. Iyadana taa tabtaa mid lamid a, anaa si toose qalad uga gelaya ilaa aan raaligelinteeda buuxiyo oo raaligelintaa qaato, aan raaligeliyo, iyaduna qaadato, maaragtay waxba sax may noqonin. Iyaduna sidaasi leeg. Marka dumarka qaar ba waxay badanaa yidhaahdaan ninku waa in isagu mar walba raaligelinta lahaadaa, waa in isagu mar walba maaragtay sidaa ahaadaa. Ragga qaar baa kibir ku jiraa oo yidhahdaa gabadhu haddaanay saa ahaanayn, saa ahaanayn, saa ahaanayn, aan maxaan u sheegaya? Dee maxaad u sheegaysaa? Qof aad wax wada wadaan, oo qof aad nolol rabtaan inaad wada dhistaan, oo qof aad macnaha adigu laba qof oo meherad sheerka ah oo kale unbaatiin oo noloshii sheergaraynaya oo waxyaabo fara badan doonaya inaad isla miro dhalisaan, oo dee dareen jacaylna meeshii dhex yaallo. Marka qof qura inaanadu dhinaciisa wax lagu eegin ayaa wanaagsan. Mararka qaar baa haddaba jirto oo kale oo kuusoo hadhay oo aan ku doonayna kugu daro. Horta kibir waxa la yidhahdaa jira oo labada qof ku beerma, dadkoo dhan ba ku beerma baalkaas. Kibirna Ilaahay baa nacay. Waxaa jirta in mararka qaar qofku kibir yaro galayso, laakiin aanu isdareensanayn, uu sarkayo isagoo sidii hore aanu ahayn. Deeto markaasoo kale qofkii wuxuu isdareemaya inuu yar sarreyn iyo waxo aduu kibir baa soo yargalay qofkii. Marka qofkan kale ayuu ku yara kibrayahay oo kale tusaale ahaan, isaguna isma dareensanayn inuu qofkan kale muxuu samaynayaa? Uu fahansiinaya, runtuu u sheegaya, uu ka jaahil saaraya, kadib buu qaadanaya, anaa xasuuso hor u gelinaya: sidan iyo sidan maxaa u dhexeeya, kan iyo kan maxaa u dhexeeya, sidanaa tahay maad ahayn, waxba iska kaa bedelin kana dee macnaha sidii qof runta u sheegay oo kale. Kadib qofkii baa qaadanaya. Marka wuu jiraa kibirkaas qofka biniaadanka uu galaa, laakiin inaad dareento ood isfahanto ayaa wanaagsan. Laakiin haddii ka waran laba qof hadda xiriir ka dhexeeyo, uu mid ahaan aduu kibirba yara galo, kan la idhahdo al uu kibray, ar ka dhacba ka dhac.
Dee wixii loo joogo.
Al Igu kibray.
Wixii baa burburaya.
Kibray, wixii baa burburaya. Marka wixii iyadoon meesha laga saaraynin in laakiin qaladkii meesha yimaada, hadday xurguf meeshii timaado, hadduu meeshii kibir yimaado, haddii meeshii khilaaf yar yimaado, haddii meeshii dhibaato kale taallo, inaan la odhanin dhibaatadaasaa timiyo taa darteed baa lagu burburinaya waxaa, laakiin in laysku dayo in xal la keeno. Kadib xal marka la baadho baadho baadho, xal qurux badan baa soo baxa, kadibna kaa lagu dhaqaaqo, waxaas marka way hagaagayaan. Adu waa sidii qofka xanuun ku dhacay oo kale, hergab oo kale ku dhacay, kadib dawaa la siinaya, dawadii baa xal u noqonaysa hergabkii, qofkii hergabkii uu ka baxay. Marka waa tabtaas oo kale.
Suhayba, su'aal aan rabay mar hore inaan ku weydiin, haddii ku weydiinayaya, maxaad horta dumaashada ku dooratay?
Waxaan ku doortay, horta dad fara badan baan igu idhahdeen, dee igu idhaahda iska daayay, dadka media ku jira badanaa iyagaa isguursada, iyagaa maaragtay ay isugu baxdaan noloshooda iskashay. Laakiin anigu weligiiba niyadda kuma qaban inaan social media ku jirta inaan guursado. Barwaaqo horta waxaan ku doortay waxyaabo badan baan ku doortay, wax badan baan ku doortay oo dee aanan halkan kusoo koobi karaynin. Horta imika haddaan sheegay dad baa odhan doona ama xaaskiisu ammaanaya, de waaba ammaan be.
Way mudantahay inaad
Waxay doontaa ha noqotee, way mudan tahay xitaa ammaan hadday noqotee. Waxa weeye horta waa inaan iska qalbi wanaagsan oo niyo bilaa laigu qabsay, bilaa weerar meesha igaga imaada.
Haddana adigana lagu qabsan maayo.
Wallaahi horta de qof kastaaba dooq buu leeyahay, dooq ayuu qof kastaaba leeyahay. Anu waxaan kusoo koobi lahaa Barwaaqo dooqaygay noqotay. Dhinac walba markaan ka eegay, Barwaaqo dooqaygay noqotay. Runtaa fiicanne, qof dooqaaga un layskuma qaadee, qofkan horta dee waxa la eegaa inuu adigana dee dookhiisa tahay. Kawan haddaad tira qofkaa waan ka helay, qofkaasi adiga aanu kaaba helin buu bahal ahaan adiga agtaadu ka yahay. Dee qofkaa biniaadankaa lama dhibo, lamana waale, layskuma qasbo. Qof aan la rabin maqli jirta waa la iska daaya. Laakiin dee Barwaaqo runtii dee iyaduna dee waa qof maaragtay dooqeedaan noqday oo.
Hal iyo labaan doonina waxyaabaad ku dooratay ama.
Hal iyo labo. Horta runtii anu qof gabadha midaan ku qiimeyn laba dhowrkaa qof, nin kastaaba gabadha waxba ku qiimeeyaa. Waxyaabahan anu gabadhan jeclaan lahaa inaan guursadaan ku qiimeeyeyna way leedahay. Hal iyo laba haddaan kasoo qaado, oo qoftii iska asturan oo maaragtay asturan, asturnaan badan, adu qalbi wanaagsanna leh, ma garatay, cafis fara badanna leh, dabeecaddeedana lala dhaqmi karo oo qof dad la dhaqan ah, qof maaragtay dee waxyaabo fara badan aan halkan kusoo koobi karin.
Intii gabadh lagu dooran jiro dhan Intii gabadh lagu dooran jiro dhan bood ka heshay ee dookhaaga ahayd.
Yaa. Aduu dooqaygii Barwaaqo noqday.
Suhayb, waxaa jira marka xiriirka lagu jiro dhalinyarta waxa ku badan waxa khiyaamada la yidhaha.
Bayna labada qof iska daba baxaan.
Been ma.
Intaad dumashadeed xiriirka lahaydeen, ma jirtay waqtiya aad meelo kale wax ka bilowday?
Horta niyow cadceedo, mararka qaar way maaragtay imanaysaa khilaaf labada qof soo kala dhex gelaya oo dad ka dambeynayaan. Mararkaasoo kale way dhici kartaa in daam anigu moodo in hawshaasi jirto ama qofkaa kale moodo in hawshaasi jirto, qofkaa luuqluuq. Waxaa weeye horta Barwaaqo Ilaahay daayay waa qof aad iyo aad u dulqaad badan oo qalbi wanaagsan. Haddaanay dulqaad badnayn amaanay qalbi wanaagsanayna, runtaa fiican horta halkaas lamaanaan soo gaarnayn. Taana waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tahay 100%. Ilaahay abaalkaaga janno ha kaaga dhigo, waayo jannada wax ka qaalisna qofka loogu duceeyo ma jirto adduunka. Dee wax kastood ku hesho ka tegeysa.
Niyow, aan halkaas Aan halkaas su-aal kaa weydiiyey. Dhowr jeer baan arkay yani baraha bulshada ama meelaha adiga ku khaaska, arooskiin iyo kale tusaale ahaan, adigoo soo qoray "Ilaahay abaalkaaga jannaha ka dhigo", yani dumaashadoo soo qoray.
Waxaan is idhi commentigii ugu habboonaa, ugu quruxda badnaa, iska daa commentiga public baraha bulshadii, luuqan uga qoraa, luuqan uga idhaahdaa "Ilaahay abaalkaaga jannaha kaaga dhigo." Macnaha waxaad moodaa booskii hooyaday inay u soo dhawaanayso oo dee aad moodo lambar tuuba marka familiga iyo ehelka laga yimaado. Macnaha Barwaaqo dee waa qofkaan iminka is odhan karo adduunyadaba dee waxa weeyaan waxay ku jirtaa dadka ugu qaalisan dee aduu ehelkaygay ka mid tahay. Wallaahi luuqan uga qoraa anoo dhahdaa "Niyow, Ilaahay abaalkaaga jannaha kaaga dhigo." Haddaan kugu duceeyo lacag, haddaan kugu duceeyo iPhone kugu dambeeyo, haddaan gaari kugu duceeyo, haddaan guri kugu duceeyo, marad ka tagtaba waad ka tegiyo, waxaan waa adduun. Marka waxaan ugu duceeya, haddaan u ducaynayo, abaalkaaga janna Allah kaaga dhigo.
Aan su-aasheeni hore usoo noqonay, ma jirtay in mararka qaar aad khiyaamada soo kale ku dhaqaaqday ama inaad dumaashadii joogta aad meelo kale istriniyo bal?
Yara eeg eeg. Horta wallahi taasi igumay soo dhicin, mana samaynin, laakiin waxaa jirtaa qofka aad xiriirka leedihiin shaki baa mararka qaar idinkala dhex geli kara, oo shakigaasi wuxuu sameynaya khilaaf inaad labada qof iskhilaafaan. Horta bara bulshaan ku jiraa, mararka qaar baan maaragtay TV-yadoo kale markay kusoo dalbanayaan aad filimaan u samaynaysaa, filimaanta dad baa ku jira jilaya wixii rag iyo dumarba leh, oo laga yaabaa dee wixiina mar hadduu dumar yahay in qofkaasoo kale dee aad wax wada jilaysaan san u arkayo. Dee aniga imika xaaskayga Barwaaqana dee barnaamij la duuba iyo filin iyo waxaa shaqana kumale, mana taqaano, horena umay soo jirin, weligeedna ma meel lagu jilayna may arkin. Waa laga yaaba waxaan dee sida dadka caadiga ah een meelahaba ku arkno inay moodo waxaan eeg suu eegayo, Allah wuxuu ku leeyahay eeg. Markaa mararka qaar oo kale khilaaf ayay keeni jirtay howlahaas, laakiin hadda dee maasha Allah yo Ilaahay waxa weeye waa nagu guuleeyey hawshii adkayda ee maaragtay aan soo galnay. Iyaduna qof aad iyo aad u dulqaad badan oo wanaagsan bay ahayd. Markaan fahansiiyan si fiican uga dhaadhiciyo qaadanaysa oo maaragtay dee maaragtay si fiican hawsha u ah.
Suhayba, weli mayda soo martay waqtigaad xidhiidhkiina socday intaydan isguursan ka hor, waqtiga intaad iskhilaafteen aad ka cabsatay xidhiidhkiina inuu dumaba ama inuu cabsado, aad u cabsatay yani in khilaafka ee dhexdiina ka abuurmay in xidhiidhkiina dumiyo kale? Maskaxda dib u celi.
Haa, aad baan xasuusanayaa. Horta Barwaaqo wallahi khilaafkeygii ma badna, isku dhacayo intaan xidhiir waxaa jirtay maraan waxoogaa yar kala aamusnayn, markaan wax badan iskumaanaan qaban, wax saa usii badan iskumaanaan qabanin. Oo waxaa jirtay maraan anigu Laascaanood tegey, Laascaanoodan tegey oo muddo aan ku maqnaa. Markaa safarkaygaas aanan isku ogeyn inaan tago, safarkii aanan isku ogeyn inaan tago baa iyaduna waxay kaga jawaabtay in maaragtay xaflad iyaduna aanan isku ogeyn Ay tagtay asxaabta u raacdo.
ay tagto.
Deeto halkii baanu telefoon isku dirnayo. Marka maalinka aan safarka usoo baxay in yaroo khilaafa baa jiray oo dee aan isla naqaanay oo gelmi ku dhamaanayay iyo wax ka yarba khilaafkaasi. Deeto safarkii baan iska baxayba. Safarkaas waxaan isla soconay asxaab baan isla soconay. Waxaan baxnay habeennimadii iyo xilliyadii dambe oo habeenka guriga umaan hoynin baa alaabtu baan ka soo qaatay. 6dii subaxnimona waxaan ka baxnay Hargeysa. Saasaan ku baxno, saasaan ku tagnay. Deeto intaasoo dhan may ogeyn, umaan sheegin, imay soo garaacin, anna maan wicin. Adigu markaan xafladda arkay waan wacay, waan u sheegay.
Iyaduna show statuska WhatsAppka oo dee asxaabta ay soo dhigayaan oo TikTok la soo dhigayo oo reer Burco markaan sii maraynay ay soo dhigdhigayaan bay aragtay. Marka iyaduna taasay ka yar cadhootay, anna kaasaan ka cadhootay. Tatii ayaa intan Laascaanoo joogay oo dhan ayaanaan isla hadlin. Adu khilaafkaasaan odhan karaa ugu dheeraa, laakiin aduu meelaha waxoogaa baan maqnaa. Markaan soo noqday oo kale dee inaad runtaa fiican anu horta halkaa joogan u xiisay, halkaa joogan xataa u xiisay. Marka markaan isku soo noqonay oo kale aan isla hadalnay, aduu in yar baan isku yar cadho burburnay, isku cadho burburnay ee waan suraysanay oo dee laba qof isku xiisay ood garanaysaa dareen isku haya. Deeta adigu halkii baan khilaafkaana ku dhamaynay kaasin, laakiin odhan karaa uu khilaafkaas ugu yara dheeraa.
Muddo intee leeg buu socday khilaafkiinii ugu dheeraa?
Ugu dheeraa taniyo malaa aduu intaa Laascaanood joogay, Laascaanoodna waxaan joogay malaa 2 week.
2 week.
Week.
Baad waqtiga ugu badnaad
ugu badato 3 week bay noqonaysaa waan filaya, iyo dhowrka maalintaa ka horreysay iyo dhowr cashoo kale markaan Hargeysa imi ka yara dambeysay oo.
Marka intaa maydan wada hadli jirin mise wada hadlayseen, heshiis un baydan ahayn?
Wallaahi niyo manaan wada hadlin, ilaah baa runta jecel, laakiin dushaan iskala soconay.
Xaalad noocee ku jirtay markaa adigu?
Xaalad waxaan ku jiray horta niyow khilaafka mid baan maaragtay dadka sii fahansiinaya. Tusaale ahaan lamaanahaagaad iskhilaafteen, lamaanahaaga markaad iskhilaafteen baa waxaa dhacday ficil baad samaysay, waxbaad ku dhaqaaqday. Tusaale ahaan adu waxbaad samaysay xaflad iyo dad adiga iska jaasjaasay oo dumarka waa u dhadhow yihiin ama dad dumartiin rag kuu dhadhow yihiin baad statuska iska soo dhigatayba ama barahaaga bulshada, lamaankaagii aad wax yar isku khilaafsanaydeen ood kala aamusnaydeen ayaaba arkayba. Bes waxaan ogay inuu halkaa kasii cadhoonay, cadho kale kasii badanayso. Deeta adiga ficilkaagii ayuu mid lamida is odhanayaa ku jawaab, ama iyadii is odhanaysaa ku jawaab. Deeta wixii wuxuu eeg ayuu soo dhigayaa. Mararka qaar labada qof khilaafkooda waxaa sii badiyay, yaro kala durkiya, sii kala fogeeyay, iyagoo isku soo dhawaa oo dareenku isku soo dhaweyn, isku soo dhawaanayo oo miduun soo wici lahaa oo halkaa lagu xalin lahaa khilaafkii ayaa waxaa sii kala fogeynaya. Tusaalahaan lamaanayaasha qaar iskaba daaba inaad dumar kaasoo ag muuqato ama rag kaasoo ag muuqdaan dad gabar tahay, statuska waxaan lasoo dhigay maaragtay, gabadhii waxay soo dhigaysaa, waxbay soo dhigaysaa tusaalahaan lidku ah ninkii, deeta khilaafkii bay sii yara durkinaysa. Ninkiibaa isaguna ama wax soo dhigaya lidku waa gabadhii ama qof saasa ama dareen maxay ka wax aduu dee qeeso dee tusaale ahaan qofkii lamaankaagii lidku ah dee aan khusin, deeto wuxuu sii durkinaya khilaafkii, khilaaf, khilaafkii. Maalmihii aad kala maqnaydeen ba badanay, ba badanay, ba badanayaan. Qofkani heer wuxuu gaarayaa dee jacaylkaagiiba intuu kaba soo meedhmaba. Hadduu jacaylkaagu marka hore dee tinish tinish ahaa, uu dee khafiif ahaa, uu soo yaraado intaas inuu Ethiopian oo idinku daray, uu maaragtay soo yaraado jacaylkaagii, khilaafkiina sii bato, dhaga hadalkii sii bato, waxaa sii badanaya maalmaha kale maqantiin. Kadibna waxaa laga yaabaa in labada qof saa ku kala tagaanba, jacaylka halkaa ku burburo. Adu waxaa jira jacaylku waxyaabo fara badan oo uu ku burbura jira. Niyo waxaa ka mid ah in labada dhinac buu ka imaadaa, mar ninku ka imaadaa, marna gabadha. Kow waxaa lambar kow ka ah dulqaad la'aanta. Qofkani qofkan maba dulqaadanayaba. Tusaale ahaan lambarku ka qaban waaye, maxaad iga qaban weyday, xaggaanaad joogtay. Waxa shakiga la idhaana horta waa isaguna uu sababaa, shakiga la idhaa wuu sababaa, dhusdhusta faraha badanlana way sababtaa.
Madowyada la marmaro luuqaqa.
Way sababtaa. Tusaale haddii gabadhu iska saxaab badan tahay oo dee ay rag ay raacaysa, ay saxaab ahaan u raacayso, aan iyadu ogtahay inaan waxba ka dhaxayn, laakiin iyadu ay rabto in maaragtay waqti ay iskala qaadato iyo iskala soo xayaado, iskala soo xaraabaysato, iyadoo xaraabaad ay u aragto. Horta raggan aad isla socotaan waxaan ku ogay inaan iyagu xaraabaad ahaan u arkin inaad isla socoto. Waxa weeye 90%, 10 waa intaan is odhan karo waa iska si kale, laakiin 90 ninkani muxuu kuu kaxaynayaa aad isku raacaysan? Dee wax kale jira hawshiisa oo nin hawl wata wey, ama uu suurtageli ama uu suurtageli waaye. Waxa weeyaan markaa dee ninkaa marka xiriirka gabadhaa la leh hadduu ogaado arrinka ama uu arko gabadhii way iska duubaysaa istaad, waxbay soo duubaysaa, way soo dhigaysaa, oo markii qurayda wax iska duuduubaan baan odhan kara dumarku aroos tagaan iyo xaflad tagaan iyo gaari raacaan iyo soo dhigaysaa, deeta uu weydiinaya ama uu yaabaya ama shaki. Qofkan waxaa jira dadka qaar aan dadka waxba u sheegin oo mushakiina. Qofkan uu arkaya, uu iska aamusaya, ma hadlayo, uu aamusaya, uu la wadaya. Mar labaad uu wax kala arkaya, uu aamusaya already. Wuxuu soranaya lamaankaagu waxaan kama xanaaqiyay, waa caadi, wixii buu fahansan yahay buu soranaya. Muxuu fahansan yahay? Waa qof kuu ururinaya waxaan. Deeto markay ku bataan qofkan uu iska sii samaynaya laba kan shiri waa iska caadi xaggiisana waa xaggaagana maadaama caadi ka yihiin, iska sii wada, iska sii wada, iska sii wada, maalin buu ku qarxaya. Maa taa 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 Halkaasaa lagu kala yaacay.
Wixii dhan uu ururiyeyba.
Haa, halkaasaa lagu kala yaacay. Wallahi horta aad iyo aad u fara badan yihiin waxyaabaha lagu kala tagay dadku ay ku kala tagaan. Marka qaar dad baa isku dira. Tusaale ahaan gabadhaaba iska gabadh jilicsan ama ninkaa nin jilicsan oo dadka maqla, qofkii baa wax looga sheegayaa beena ama war runaaba looga sheegaya. Warkii run ahaaba qofkii wuxuu ahaaba qof adag buu ahaa, wuxuu ku odhanaya caddayna tus. Caddayntii baa la tusaya. Caddayntii marka la tuso ayuu qofkii go'aan ka gaarayaaba noloshiisa dib baa laygu arki maayo. Qofkii lamaankiisa ahaa buu tusaya, saas ma samaysa, iyagoo xallin kara oo khilaafka hagaajin kara oo uu ninku ka toobad keeni karo, ila khaladku u dhacaa.
Loo qaran kara qaladkiisa.
Laakiin Laakiin muxuu dhacay lama dhahdo, maxaa lagu xaliyaa baa la dhahaa, sooma? Qofkani xal ma raadinay, ma rababa, wuxuu rabaa in bartaa lagu suu sameeyaa buu taagan yahay.
Hal dhagun buu leeyahay.
Haa, suu sameeyaa buu taagan yahay. Dee waa bini aadan oo qaladku ka dhici karaa. Hadduu yahay qalad uu u bareeray oo uu maaragtay uu yahay, xitaa ugu dul qaado. Laakiin maadaama qofkani marka horeba ku dhaqaaqay, haddana beritoole qofkaas uu ku dhaqaaqayaaye, dee laba jaanis oo kale sii. Marka saddexaadka go'aan ka gaadh, haa, marka xaq baad u leedahay. Laakiin inta hore ugu yara dulqaado oo qofkan ku eg. Marka qaar waxaa jira dad waansama oo inta khaladkooda arkaan dib dambe aan khaladkaa loogu arkay oo bartaa kaga baxa. Marka waxyaabaha lagu kala tagaa aad bay u badan yihiin wallaahi.
Suhayb, aan su'aal kale ku weydiiyey, maxaad is leedahay guushiina oo ka dambeeya inaad guulaystaan adiga iyo xaaskaaga ama jacaylkiina guulaysto?
Wallaahi niyow, waxaa ka dambeeya dee runtaa fiicane, anigoon dee qof kale ku mashquulin, gabadh kale iyo waxa aan ku mashquulin, ama aan is odhan qof tii hore isla socoteena tanaa ka shidan oo tii kale aan dabagelin oo raadino, tiina aan ilaawin. Laakiin aan iyada waqti siinayay, la hadlayay, maaragtay, iyada dumar oo dhan u haystay, keligeedii ahayd, macnaha anna aan u dadaalayo oon dee wax sameynayeen si hawshani u guuleysato, iyaduna sidaas leeg aanay nin kale rag oo dhan keligay haysatay, anigoo keliya ii ahayd, anigoo keliya nin aanu ahaa, anigoo keliya la socotay. Dee mararka heer xitaa waxaan kala gaadhnay ay dee social mediahayga ay maaragtay, macnaha adigu mobilkaygu mediaha igu jiro oo dhan uu agteeda iska ooli karo, keyduna sidaas leeg, macnaha kalsooni heer maaragtay ka kala gaadhnay. Marka qofka dee in badan baad ku sii kalsoonaanaysaa qofka, waxaad soconaysaa dhinaca kalena waan ku daraya, waxaan soconaya, waxaan is leeyahay, waxaan ku daraya dee waa qof wanaagsan iyadu, maadaama istiri ninkan dee wanaagsan ee daacadda ee saasa, adiguna maxaad nin kale ugu sidaa kaga dhigiba? Qof wanaagsan baan is leeyahay malaa waa too. Waxaan isiri nintaa dee wanaagsan daacadda, qof kale maxaad ka iyada miyaad ka weyn?
Marka taasaa guushiina ka dambeysa.
Adigu taasaa guusheeda ka dambeysay baan odhan karaa.
Dhalinyar badan waxaa jirta xiriir la saaxiibo, dabeedna doonaya inay guulaystaan oo sidii kale nolosha ku midoobaan. Maxaa fariinood kaga diri lahayd?
Waxaan fariin u dirayaa kuwa raba inay guuleystaan. Horta gabadhi ma arki karta gabadh kale. Xaawale xaawale lama tuso.
Raggaa taa sheegaysa.
Ninna nin lama tuso. Ninna nin lama tuso. Waxaan kula dardaarmaya hadday rabaan inay guuleystaan, ilaan horta wixii dambe weynaansho iyo waxaas hadal dambe yeelan doonaane. Intan horta aad dhalinyarta tihiin aad rabtaan inaad guuleysataan, ninow gabadha gabadh kale ka ilaali, gabadhay adiguna ninka nin kale ka ilaali. Haddii se ay dhacdo way iman kartaa. Qofkiiba mararka qaar la soo doonanaya walaal. Idinkoo qofkan xidhiir leh oo nina ayay naagi ku soo doonanaysa. Hadday doonto naagtaa maba ogide, gabadhanay saaxiibeyn oo ay ahaan jireen, hadday doonaan isku dhaceen, haddii doona waa shirqoolo, waa lagu soo, hadday doonto waxay taagantay kaba qaadba saaxiibada ninkeeda ayay taagantay, haa.
Yani noloshaasay diidantahay labada qof isku faraxsan.
Marka adigoo nina oo aan gabadhiba kaa dhuri jirin oo kula hadli jirin, haddaas tiraa al waxay tan kale ku rabtee ku ogolay, dee iyadana ka dhur. Horta waxaas maaragtay ismili waa wax kaasi ku guuleysanaya ma noqonayo. Macnaha qof dabin ku dhacay baa tahayo guul daraystay. Gabadhuna hadday tiraahdo alla kanaa shidan, alla kanaa kaagii ka shidan, ama kanaa lacag leh, ama kanaa gaari wata, taasina maba guuleysataba. Oo waxa weeye gabadhaas shakhsiyan xataa gabadha tiraahda nin baan la socdaa, xiriir baan leeyahay, nin baan wax isku ognahay oon jecelahay, haddana nin kale ayaan doonayaa. Iyo Soomaalidu taa magac kale odhan jireen, magaciina malama yar qurux badnayn halkan ka idhaahdeen.
Aad iyo aad.
Saas un baan odhan lahaa. Laakiin ninkaaga aad la xiriirka la leedahay haddii aanu waxba haysan, sidan uu yahay, sidan uu yahay, sidan uu yahay, ama aanu gaadhiba lahayn, horta marka hore adaa ku galay. Marka labaadna kan wax haystaad ku cararaysana Ilaahay baa siiyey, kanna Ilaahay baa siin kara. Kanna waa nin raga, kanna waa nin raga. Hadduu kani shaqaysta, kan kalena wuu shaqaysan karaa. Haddama garatay?
Kan maanta haystay beri way ka dhamaan karta.
Firash khayr qabaa u furmi kara ya haade.
Kan hadeer wax haystay wax ay ku raacday dee lacagta waxaa laga yaabaa inuu beri ka dhamaato.
Haa, firi ka dhamaato wax helo ayaa dhici karta.
Oo kii kale aan waxba haysan dee wax helo.
Oo iyaduna leeda kana lacag haystaan, adigaagana xitaa lacag samayn karaya. Dumarka lacagta horta ku dabaqsan, dumarka yidhahda nin lacag laan doonaya, adiga yaa saaqadii kaa xidhay walaa maad shaqaysan karin. Midda kale bal joog, nin haddan dumar ahaan la huruuf ilaaway. Intaasina waa kaftan. Marka waxaa jirta wallaahi ragga qaar, iyagana ragga aan usoo jeedsaday, ragga qaar waxaa jira waan garanayaa shakhsiyan baan xitaa qaar u garanaya. Waxaa jira ninka habeen markuu gabadh tago aan ugu tegaynin inuu mustaqbal ka yeesho, laakiin wax kale ugu tegaya habeenkaa. Xataa hadday waxaa suu suurto galaan, waa laga yaaba gabadhan inay jeceshahay, inaanay maaragtay diidin, oo gabadh ogol, gabadha ku jecel waa gabadh ku ogol, gabadhaas uu jacaylka uga faa'iidaysto. Kadib rag haddaynu nahayna waan is wada naqaanaaye, gabadha waxaas idin dhex maraan ma lagu soo marinayaa guurso? Waa mayde. Waan is ognahay rag haddaynu nahay, waan is ognahay, waan is naqaanaa. Xitaa raggu badankoodu 90% dabeecad waxay u leeyihin gabadhay saa isku arkaan inaanay xataa dib ula hadlin, inay baloogareeyaan bay in yari jiraan. Adigu waxaan hadaleed ku daaline, raggana waxaan kula talinaya, macnaa haddaad halkan ka darto halkan kale ka heli maysid. Macnaa qof dawaqsan u badahaanaysaayo wuxuun ka siin yihiin.
Marka ujeedka uu gabadha ugu tegaya
Maqli jirtay Jabal markuu leeyahay Afrika wuxuun baa qabyaa noloshaada, wuxuun baa qabya noqonaysa gabadha, adigana noloshaada wuxuun baa qabya noqonaysa. Laakiin hal qof oo ku jecel haddaad hesho, adiguna aad jeceshahay, ha ku diidin waa sidan, ha ku diidin waa xanuunsan. Wax walba Ilaahay baa keeni kara, Ilaahay baana keenaya. Xitaa qof 100% ka wanaagsan haddaad 5 sano kadib, 10 sano kadib barato, ha ka raacin, hana ku cidlayn.